Bootaanka hadda halka fadhiya de fadhiyi maayo. Waxaa weeye muxuu ahaa, ragga waa arkaysa baabuur baa jirsiinayeen, qaar maxaabiista qabteen laayeen baa jira.
Qofka reer SSC ee aan goobjoogga ahayn shalay, in badanna Gooja Cadde dhegihiisa kusoo noqnoqotay, bal sawir kooban ka bixisay shalay wax u dhaceen. Mar dhaweyd aynu sheekaysanay, waxaad igu tiri wixii shalay dhacay ka dhigis baa lagu tilmaami karaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan. Waxaa garabkayga bidix fadhiya mudane Cabdulqaadir oo loo garan og yahay Aayatullah Hagar. Wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii SSC ee inta badan intii uu halganku socday ka muuqanayay saxaafadda. Furimaha hore ee dagaalka ayuu in badan ka soo muuqday intii uu halganku socday. Waxaan bal wax ka weydiin doonaa wixii hore, caawa eegi mayne ee shalay maxaa dhacay baan wax ka weydiin doonaa iyo xaaladda uu gobolku haddeer ku sugan yahay intaba. Cabdulqaadir ow, soo dhawow. Shalayto horta maxaa dhacay?
Shalay waxaa dhacay, shalayda waxaa dhacay haafi qiyaame.
Kow.
Waxaa la yihahdaa muxuu ahaa haafi qiyaame Marka de wixii shalay dhacay waa la filayay.
baa dhacay.
Anagu dadka xogaalka aanu hayno sida wax u socdeen, shaqaa socotay iyo sida ciidamada loo diyaarinayay 8dii bilood iyo sida ciidamada muxuu ahaa loo nidaaminayay, waxa weeye waan filayay anigu guusha. Waayo xog baa xogta de ciidamada waanu joognay, sida wax loo waday baanu joognay ilaa muddadii dadka qaarkii lahaayeen muddadu waa dheer tahay, dadka qaar yar dhibsanayeen baanu lahayn cagta ha loo dhigo. Marka shaqaa socotay, marka resourcekii iyo caqligii iyo aqoontii iyo istaraatiijiyaddii meesha la isugu keenayay muddada inay haaf qiyaamaha keenayso anigu waan filayay, oday xoogagaalana.
8daa bilood ee halganku socday dad badan oo halgamayaasha ka mid baa dhaliilaya, inta badan dabadda hoo badnaadeen oo lahaa halganku waa gaabis, nimanka waa kan. Miyaa loo turayey haddii hal saac iyo 2 saac waxaan ka badnayn lagu fujin karo? Maxaa laga dhowranayay baad is leedahay, Aayatullah Hagar?
Wallahi waxaan u malaynayaa qoladii lahayd waxa uu halla aad ha laysu abaabulo. Waa adiga arkay meel walba dee ciidamaha laga keeno, tuulo kasta ciidan baa laga keenay, baadiye kasta iyo degmo kasta waa laga keenay, ilaa Buuhoodle waa adiga arkay baabuurta gaashaanayd ee muxuu ahaa Muxuu dabaabaadkii ilaa wururkii ka soo ruqaastay kaarayaasha waa adiga arkay.
Laga soo degay.
Waxaasoo dhan waxa haddii eerli dagaalka la bilaabo muxuu ahaa lama waxeeye. Maanta awoodda lagu rijiyo waxa weye kaare hadday soo ridaan laba kaaraa lagu riday, laba taangi Soomaali kale. Hadday BM soo ridaan laba BM baa lagu riday, hadday suug soo ridaan 10 suug baa lagu riday. Laakiin berigii hore dee ciidan buu madaaficiisa iyo wixiisu tirsan yihiin. Haddii 105 maanta, maalinta hore, maalin hore dagaalku socday, waxa weeye dee ciidanku ciidan buu ahaa oo xaalad degdeg oo dee ku jiray muxuu ahaa ciidan dee dagaal gundahaadu ka dhashay. Adiga arkay ilaa haddeer madaafiic baa jirtay, taliya madaafiicda haga. Waxa weeye muxuu ahaa dee bahashu way nidaamsaneen. Marka qoladaasna way saxsanaayeen oo guushay doonayeen, waxay doonayeen in degdeg loo gaadho iyaga laftigooda oo deegaankii iyo wax meesha baysan ka maqan oo realistic baysan ahayn. Qolana dee ceelka darkiisi bay joogtay. Soomaalida waxay tahdaa cadow muxuu ahaa ninka goobta jooga ninka ka maqan isku si ugama xaaladaysta ama ugama cararo. Marka kuwa laftigooda wax hagaagaan bay doonayeen oo dhiirigelin bay ka ahayd. Dhib kale anigu ma arkin inay wadaan.
Qofka reer SSC ee aan goobjoogga ahayn shalay, in badanna Gooja Cadde dhegihiisa kusoo noqnoqotay, bal sawir kooban ka bixisay shalay wax u dhaceen. Mar dhaweyd aynu sheekaysanay, waxaad igu tiri wixii shalay dhacay ka dhigis baa lagu tilmaami karaa. Bal sawir guud ka bixi siday wax u dhaceen qofka goobta ka maqan.
Horta qof reer SSC oo goobta ka maqnaa ma jirin. Dad dagaalka joogay iyo dadka qurbaha joogaan qulubta kala socdeen. Telefoonada muxuu ahaa laguma kala baxayn. Waxa weeye maxaa dadku maba seexan. North America dadka joogaa ma seexan, Australia dadka joogaa ma seexan, Khaliijka iyaga waaba isku saacad baynu banahayba, Yurub wax badan ma kala horeyno, dadku ma seexan. Markii Gooja Cadde la xoreeyey, ciidamadu ay arkeen oo halkaa jooga ee Gooja Cadde laga saaray, la baacsaday ee gumaysi la istaagay, garaadadu ka hadleen, bay seexdeen. Marka dadku qalbigay ka wada joogeen halganka, nin maqanaya nin kaleba. Waxaa weeye muxuu ahaa qalbiga halkan Nugaal baa qalbiga dadka laga wada jooga. Marka waa la wada guulaystay, nin maqanaya nin kaleba. Ciidamaduna siday u guulaysteen iyo waxyaabihii guusha keenayna anugu oday wax badan og baan ahay, waa sir ciidanoo ee miidiyaha ka sheegi maayo. Ciidamadu istaraatiijiyadday ku guulaysteen waa sidii shaxda loo dhigay, sidii bahasha loogu talagalay, dee sheegi maayo, waa xeelado, waa sir ciidan. Anuu ciidan maan soo marin, tutaa iyo furmaha dagaalkana igu horreeyey, laakiin waxaan ahay muxuu ahaa qaab ciidan baan u tababarana. Somaad aabahayna ciidan ma ahayn oo shibil buu ahaa, aniguna shibil baan, weligii ciidan ma noqon. Marka waxa weeye laakiin waan isaga tababaranahay qaab ciidan. Waa sidii loo guulaystay iyo meelihii iyo sidii qaabkii istaraatiiji, waxaasoo dhan waa sir ciidan. Haddeer muxuu ahaa cidi sheegi mayso.
furka ciidamada Laga furtay maxaad nooga sheegi kartaa?
Ciidamada waxba lagama furan.
Ha orana waxbaa laga furtay, waa la qanimaystina, ha oranina. Ciidamada hubka dhigis waxa la yidhaahdo baa lagu sameeyey. Hubkaynu ka dhigna qanimada waxa la yidhahdaa 10 baabuur iyo sideed baabuur iyo muxuu ahaa iyo furashada 10 maxaabiisoo la qabtay ama 50 iyo ciidan watay, muxuu ahaa, toddoba taangi oo lix taangina laga qabtay, taangina laga gubay meesha la yimi. Gebigooduba 30 suug iyo 40 suug watay oo dhowr iyo 20 suug ilaa 25 suug laga hayo, ilaa 20 dhisma laga hayo. Bitenka iyo muxuu ahaa iyo jiibta iyo shilkaha iyo dhashika iyaga lama tirin karo. Qoryaha small armiska ah ee ugu weyn yahay, muxuu ahaa, waxa la yidhahdo soo qabo bardaloolka ee baasuukaha leh ee le muxuu ahaa kayaashan iyagana lama tirin karo. Marka in adeer hubka dhigis baa la yidhahdaa waxa ee lama yidhaahdo muxuu ahaa ciddii tidhahda waxbaa la qanimaystay, waxbaa la furtay, waa cid aan ciidamada iyo kala aqoon.
Aad baad umahadsantahay. Miidiyaha waxaa laga arkay ilaa shalayba intii hawshan dhacday dad Burco iyo Hargeysaba ka hadlaya oo gubaabinaya ciidamada SNM. Ma isleedahay ciidamada SNM dib bay usoo hungureynayaan ciidda SSC?
SNM waxay ciidan haysay halkan ay keenta, waxay dibaabaad haysay halkan ay keenta. Dhowr jeer baa ciidankooda la jibay, khasaare fara badan gaadhay. Ilaa markii ciidankooda la dhameeyey waxay gaadheen in ciidamo qabaayil la soo qoro oo reer Habar Jeclo la yidhaahdo, meelaha halkan oo darisna laha waa ah degan, meelaha halkan oo dundumooyin aanu darisnahay oo reer Habar Jeclo ay degan yihiin. Waxa weeye muxuu ahaa baylaa maray calas ku soo guray. Waxa weye cid maqani hadda naagaha iyo carruurta iyo garan maayo macluudayaasha beeshikaa baa ku jiray. Hadday dumarka soo qaadayaan muxuu ahaa iyaga bay u taal. Hadday dumarka soo qaadaan, dee dumarka ugu geesisan ee ugu activesan ee raggaba ka belaysan halkan ka soo jeedaan. Haddii dumarka la isu sii daayo saacad la isku jiri maayo. Soomaalida dumarka halka jooga waa la garanaya, waa dumarka furmaha iyo dagaalka iyagu riday iclaamiyey ee waddanka xoreyntiisa hormuudka ka ahaa. Marka haddii dagaal la yidhaahdo dumar ragma jirini, waa tii dhulka lagu kala baxay, lagu kala adkaaday, bahashan lagama ceeb doone. Hadday de dumarka soo rarayaan, anagu dumar baan ku ognahay hadhay iyo carruur, dee ha keeneen dumarka iyo carruurta, cid ka belaysan muxuu ahaa ma jirto. Halkanna waxa weeye muxuu dhul ninkii labaa inaad u hara. Halkan Dhulbahanta SSC baa leh, ciidamada deegaanka SSC beelaha degan baa leh, iyagaan u haray. Cid cid xoog ku haysan kartaana muxuu ahaa ma jirto. Reerkan haddeer Habar Jeclo waxba may kororsan, godob bay kororsadeen. Habar Jeclona saa lagaga hadhi maayo. Haddaan u sheegin anu dadka ma ihi daaha dabadiisa iyo cid muxuu ahaa xaqiiqda kama leexdo. Habar Jeclo waxa weye magaalada waxaan suuqa dhacay lama run bay ka ahay. Madax duubka dadkayga dadka madax u duwan jiray oo doonan jiray Dhulbahanta inay laayaan deegaanka ka barakacisay u degaan. Soomaali garan kuwa tola ay lahay Muuse Naabi muxuu ahaa iyaga ahaa ilaa maalinta xabadda ilaa maanta. Kuwa jinnadooda la hayo ilaa kan ilaa ka calabari fadilka weynaa cararay muxuu ahaa iyagu ahaa. Shiikh, shariif, ganacsade, cuqaal, muxuu ahaa, salaadiin, nin garbood cid ka maqnaa ma jiro. Dagaalka Dhulbahanta iyo xasuuqa Dhulbahanta way ka midaysanayaan Habar Jeclo. Dadka anugu hadalkay waxaa hebel baa beri waxaa yidhi iyo waxaa saabta ma ihi anugu. Adar wixii halkan ka dhacay iyo dadkii dhibaatooyin halkan ka dhacay cidna muxuu ahaa weji iyo raaligelin muxuu ahaa adeer kaga dooni mayno. Soo ma fahmi ina bootaanka hadda halkan fadhiya te fadhiyi maayo. Waxaa weeye muxuu ahaa ragga waa arkaysa baabuur baa jirsiinayeen, qaar maxaabiistay qabteen oo laayeen baa jira. Dagaalkii 2004 saraakiil Puntland iyo Somaliland markay dagaalamayeen Dhulbahanta waxaan dareen ku jiraan ba iyagoo nool qabteen oo laayeen. Guutada qaybta 12aad oo Habar Jeclaa waa laysay, weliba koofiyad casta guutada kasi ah oo 12aad, guutada qaybta 12aad Habar Jecla sooca, guutada koofiyad casta weliba Habar Jecla sooca iyaduna si oo kan jifidiisa haddina Cabdi Butaan lahayo isagu taliya guuta berigaa ka yahay baa Axmed Ali maxaa godho bay dilay. Soo maadan garan. Waxa weeye muxuu ahaa saas dadka waxay suuqayeen. Isagu maanta qolkan fadhiga lagu soo sawiraya fadhiyi maayo, maxkamad baa la saarayaa, maxkamadda gobolka la keenayaa, si life caalamka baa loo baahinayaa life. Wax allaale wuxuu dembi galay, xasuuqu galay baa lagu ciqaabayaa, sharciga iyo waajibaadkiisana la marinaya.
Waay, waxaan malaya Faysal si gaar ah u magacowday iyo beeshiisa. Beeshiisa maxaad kaga suntatay Isaaqa kale oo ay kaga duwanaayeen? Xasuuqana waa wada geysanayeen, gobolkana waa wada joogay.
Waxaa weeye ha lagu wada jiro dagaalka, laakiin iyagu way kaga darnaayeen dadka. Dagaalka marka lagu jiro dagaalka waa lagu kala daran yahay. Waxaa weeye muxuu ahaa hadda dagaalku soo isreer soo kama bilaabman, walaalaha kale harta sooma soo gurmeen, dagaalku soo nagama bilaaban. Saasa dagaalka 1 iyo 2 loo kala yahay. Waxaa weeye muxuu ahaa Habar Jeclo xitaa qof ka mid ma muxuu qof xitaa waxaa laga yaabaa qof wadaado meelaha ka hadlay cuqaashooda, culimadooda afka jabsanayeen iyo garaadada iyo ganacsatadu lahaayeen waa la xasuuqayaa, talayna ku galeen meesha. Waxa reer miyigooda lasoo qoyey la keenayeyna iyagay ahaayeen. Wixii hadlayay fidhisna cadayntooda lahaayee kan haddeer xidhan Ina Bootaan iyo Cali Barre iyo Ina Kaahin iyo muxuu ahaa Saleebaan Gaal, intuba iyaga ahay. Ninka Habar Awal xabadii ugu horreysay waa cararay. Xaguu tegaya? Gabilaya Arabsiyuu tegaya iyo Wajaale. Ninka la helaya halkan fadhiya ee ciidamada maanta dul joogaan, shalay waa adigii joogay ciidanka og ismadaa bariyey iyo hogaamiyaha siyaasiyiinta Dhulbaanteen ee ACC bariga garka ciidamada la qabtay. Soomaali garan, waa adiga arkay ilaa ciidamada bariga Burcay tegi kari lahayn. Soomaali garan, awooday ku tagaan bariga Burco, bridgeka Burco awooday ku tagaan bay ciidamadu lahayn. Waa adiga arkay shalay saa garaadada isugu dhigay, inamadayda hana dhaafmaysaan, inamadayda baa tii oo og lagu celiyey. Limit la gaarsiiyey baana dadka muxuu ahaa baa gaarsiiyey inay damcaan inay muxuu ahaa inay magaalooyinka Habar Jecla muxuu ahaa qabsadaan. Marka adeer, Habar Jeclo anna waan oga, reer ACC-na waa oga, ilaa international community-ga og Habar Jeclo muxuu ahaa waxaan inay ka shaqaynaysa, ilaa madax duubka iyagu ahaa, iyagaa doonaya Dhulbaanta inay dhulka bari kiciyaan. Nacaybka ugu badan iyaga ahay Dhulbaanta, iyagaa xasuuqooda ka heliyey, iyagaa ganacsigooda lacag ku bixinayay. Dagaalka lagu wada jiro, laakiin waxa weeye si gaara nin walba waxa weeye muxuu ahaa nin walba su noola dagaalama, noola dagaalamayna. Iyagana deris baan ninka Habar Awal carir, kii Arab iyo Ayuub ahaa carir. Habar Jecla waa tan. Soo maadan garan, soo maadan fahmin, waa tan tii shalay baa Qarbuur Madow lahaa muxuu ahaa damaanad abtiyaal halkaa noo soo dhaafina. Soo maadan garan, soo maadan fahmin. Waxa weeye muxuu ahaa wuu ogyahay Burbur Madow hooyadii waa Dhulbaanta, awoodda Dhulbaanta ciidanka wax xog buu hayaa. Soo maadan garan, in wuxuu ogyahay cagta ilaa Caynaba. Soo maadan garan, muxuu ahaa la marin karayo. Marka inaadeer Habar Jecle waxa weeye dagaalkan say ku soo gashay midnimo iyo nacayb iyo ummad xasuuqday ku soo gashay oo deegaan qabsato, dhul doonna way ahayd, wax kale ma ahayn. Soo maad garan, marka Habar Jeclo futada inay Kaahin ha gasho da waa saas.
Waaga intaa waxaan kaga gudbaya shalay wixii dhacay iyo eedda oo aad u xambaarisay beel ka mida beelahaas. Waaga Ayatullah, reer SSC SNM-ta muddo dul joogtay way iska kiciyeen. Reer SSC maxaa la gudboon maanta?
Horta intaan reer soo gelin waxaan arkay in Cali Waraabo tuuta gashaday. Marka hal tuutihii muxuu ahaa tuutihii sidii hore mar TV-ga ka hadlay, anigu cabaayadii dumarka xidhan jireen baan bamooday. Markii dambe qol igu tiri muxuu ahaa waa tuute. Tuutihiis ee inagu 9-ka bilood siinay buu Faysal leeyahay caqliyadiisa maanta. Faysal waxaan leenahay waa too late moogta. Marka waxyaabaha noocaas oo iska common wax lagu qoslo moogta. Marka waxaan leeyahay reer waxaa la gudboon inay guushooda ilaashadaan, inay muxuu ahaa ciidamada xaqudirarka ICC laisbarbartaago si laisu barbartaago si ka badan mar labaad mar saddexaad laisu barbartaago, in dhammaan cuqaasha garaadada administrationka meesha ka dhisan maamulka waxaynu aynu Guumeys ilaa Guumeys ilaa Yagoori tagno oo muddo sanada ah muxuu ahaa halkaa base inay noqoto. Halkana maatadii iyo si dadka loogu socon dad jilicsan baa ka qaxay, la barakiciyey. Muxuu ahaa qaar baa guryihii dumin, dadaan dhisan kara, ninka dhisan kara waaba dhisan karaya. Dadkan in guddi loo magacaabo reabile guddi muxuu ahaa dee xaaladda degdeg aho dadkii ma garanaysaa jilicsanaa dadkii lasoo guro, baabuur loo diro. Dad baa jira muxuu ahaa dee aan awoodin, maata iyo carruur masaakiina, dadkiina lagu soo celiyey guryahoodii. Muxuu ahaa dadka reer isna waxaan leeyahay aynu isu naxariisano oo ninkii gurigiisa ka dumeen gurigiisa dhisan karayn horaan guriga la dhiso. Ninkii muxuu ahaa baabuurta dadka lagu soo qaaday ninkaan bixin karayn baabuurta hala siiyo, oo ragga muxuu ahaa wax bixin karaya muxuu ahaa ganacsiga shidaalka muxuu ahaa ha siiya oo ha ku shubeen. Weliba raggaan weliba haddeer aan farta ku leexinaya jiro oo reer siisiyo ganacsatayaala oo weliba East Africa aad ka timi ganacsatayaalka oo weliba farta ku godan tahay oo si aanu rabnay aan waxba u bixin. Soo maadan garan. Oo waxa weeye berri marka intay yimaadaan oranaya muxuu ahaa fariinsan baanu meesha ka samaysanaynaa oo ganacsiga shirkadaha iyagaanu keenaynaa oo inamadaydaanu keenaynaa oo waxa weeye waxaanu ka dhisanaynaa muxuu ahaa dabaqyo fuq baanu ka dhisanaynaa. Maalintii muxuu ahaa dhaqaalaha loo baahnaana waxa weeye nimanka ayaga aniguna waan garanaya, dadka inta xogaalkana way garanayaan. Nimanka waxaan leeyahay waxaa samaysan samayso tol baynuna maanta waynu wada guulaysano, nina waxba loo qaban maayo, laakiin waxaad ku maydhmaysaa oo muxuu ahaa sumcaddiina ku soo noqonaysaa iyo ehelnimadiina dadkaa qaxay inaad sidii loo keeni lahaa iyo dadka wax ka burbureen muxuu si aan waxba haysan si guryihii looga caawin lahaa, muxuu ahaa iskuuladii muxuu ahaa wixii wax gaadheen dib loogu dhisay iskuulla publiga wax gaadheen, inaad waxa ka qayb qaadataan. Muxuu ahaa haddaad tii hore aad muxuu ahaa ka qayb qaadan weydeen, aniguna waan ogay, dadka inta xogaalkana waa ogyihiin. Ragga waxa weeye East Africa shirkadaha waaweyn kule ilaa Nairobi aad ka timi ilaa taxan muxuu ahaa soomaad garan oo hebel iyo hebel anigu aan oran karayo, soomada fahmin. Dadkana in la xantaan uma jecel, waxaan jeclahay qof walba muxuu ahaa in xaqiiqada dhabta muxuu ahaa loo saaro. Haddaad qof aragto qof xanta waa muxuu ahaa waa iska moogtaa fuli. Marka waxa weeye Allahu mustacaan. Nimankan waxaan leeyahay.
Phase-ka labaad ee dadka jilicsan iyo dadka maatada la soo celinaya, dadka wixii aan awoodin ama guryaha dadka wixii aan awoodin dumida loo dhisay, magaalada waa duntay, iskuullada public-ga meelaha ka qayb qaata fariisanka muxuu ahaa intaa waxaa weye iskaga meedha wixii
Aad iyo aad baad.